Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu furay kulan wadatashi oo ku saabsan taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga karguurka, ka oo ay ka qaybgalayaan ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa kulan la yeeshay waaxda hay-adda maalintooda wacyigelinta bulshada, isagoo ka codsaday in ay door weyn ka qaataan sidii indhaha shacabka iyo caalamka loogu soo jeedin lahaa gurmudka dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta saxaafadda uga warbixiyay halka ay marayaan howlaha doorashooyinka dalka uu hormuudka ka yahay, isagoo sheegay inay ka go-an tahay in doorashada soo idlaato ay soo idlaysto si nabad ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu kormeeray waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, isagoo u kurgalaya howlaha ay u hayso bulshada gobolka Banaadir. Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu warbixin guud ka siiyey waaxdani iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo culeysyada ka jira waaxda caafimaadka gobolka Banaadir.
Maanta waxaa kormeer shaqa noogu yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha waxaa kormeer uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee leedahay agaasinka caafimaadka, asagoo mid mid uga dhageystay madaxda qeybahaas shaqooyinka ay hayaan, warbixin fiicanna ka siiyey. Gudoomiyaha waxaan la wadaagnay halkii sano ee adeega caafimaadka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyey, waxyaabihii guulaha ah ee u qabsoomay iyo heshiisyadii waaxda caafimaadka ee la gashay baartinarada kala duwan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ha noqdaan international iyo kuwo maxaa la yihahdaa local ah. Sidoo kaleeto gudoomiyaha waxaan la wadaagnay culeysyada iyo caqabadaha hortaagan adeegyada caafimaadka, wuxuuna ballan qaaday gudoomiyaha gobolka miisaaniyadda gobolka Banaadirna wax loogu allocate garay doona horumarinta adeegyada caafimaadka.
Wasiirka diinta iyo ciqaabta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la sameeyo salaad roob doon ah maalinta Jimcaha, islamarkaana la soomo 4ta maalin ee soo socota. Wasiirka diinta iyo ciqaabta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cali Rooble ayaa arrintaasi shacabka Soomaaliyeed kala hadlay warbaahinta qaranka.
Axbaabii, markaan dulucdeenna soo daadegno, waxaa muhiim ah wasaaraddu ay qaadatay iyadoo wakiil uga ah dowladdii Soomaaliya oo idil, shacban wa xukuumatan. Waxaan codsanaynaa oon isku maaragtay isku bogaadinaynaa oon ku baaqaynaa berrito oo Talaado ah, bishuna ay tahay 7dii Disembar 2000, 7dii bisha Disembar 2021-ga, ka bilaabata Talaado, Arbaco, Khamiis, maalinta Jumcada ah oo maaragtay bishu ay tahay 10-ka, afartaa maalmood inay ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay soomaan, Ilaahay ay weydiisaan subxaanahu wa tacaala makfira iyo dembi dhaaf. Maalinta Jumcada ah ee bishu 10-ka ay tahay, 3da saac markii ay tahayna salaatul istisqaha loo istaago, dadkoo sooman oo saa'imiin ah, 3 maalinna hore usoo soomay, maalintii afaraad sooman. Waxaan ka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, heer ceel, heer maaragtay tuulo, heer degmo, heer gobol, heer qaran, guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed rabbigood ay isula laabtaan, saddexdaa maalmood ay soomaan, maalinta kana bilaabanaysa 7da bisha, maalinta afaraad oo Jumco ah khudbada ka hor 3 saac in qof waliba meeshii uu joogo oo u dhaqaaqo xarunta ugu dhow ee maamulka meeshaasi oo u asteeyey. Hadduu sheekh maaragtay meesha ka taliya yahay, culammadii waaweynada ay yihiin, haddii dowlad goboleedyada waxaa nooga wakiil ah wasaaradihii awqaafta iyo arrimaha diinta, xarun waliba xaruntay u asteeyaan ayagoo maamulkooda kaashanayaan in lagu dukado. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka ayaa iclaami doona meesha lagu dukanayo isagana biidni illaahi tacaala. Annakuna ka wasaarad ahaan ummaddaas idilan mas-uul ka wadanahay. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, maarad ku bogaadinaynaa culummada, gaar ahaan culummada ajilada ah, inay arrintaa u istaagaan, a'imada masaajidyada, khudabada, Culummada mudarisiinta ah duruusta islaamka barideeda ummadda u taagan, maamulada dhammaan in loo istaago arrintaa. Yacni fulinteedina waa waajibna wada saaran, waa sunna mu'akada ah. Ummaddayna yaa baaba'aysa, hantidayna yaa baaba'aysa. Waxaan codsanaynaa in arrintaas sidaa loogu istaago. Aad iyo aad yaa waxaan maaragtay Ilaahayna aan uga baryaynaa inuu naga aqbalo madar deg dega Ilaahay uuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asiga ayaa maaragtay naxariistiisa waasactay, naxariistiisa uu noo furo. Waxaan aad iyo aad hoosta ugu xariiqaynaa, ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in afartaa maalin a'immada masaajidyadu inay yacni qunuutu naazil ay awoodda saaraan, ay maaragtay qunuudaan salaadaha. Ninka madhabka shaaficiga ah, ummaddan waa ummad shaaficiye ah, mar waliba qunuudku salaada subax ou sunno uu ka ahaa, laakiin markan waxaa aad iyo aad u muhiim ah in salaadahoo dhan qunuudkaas naasilka loo istaago, Ilaahay la wada baryo. Intaas ayaan codsanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu furay kulan wadatashi ah oo ku saabsan taabagelinta geed socodka dowladnimada xilliga kala guurka ka oo ay ka qaybgalayaan ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, sida ay ku waramayso wariyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir.
Waxaa iga go-an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira.
Kulankan wadatashiga oo ku saabsanaa taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka ah, kaasoo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaybgalayaasha shirka uga warbixiyey hanaanka lagu xalinayo dhaliilaha iyo tabashooyinka ka imaanaya danayaasha doorashada ee ku saabsan qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka oo doorashada la qabtay, ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay in la saxo wixii qaladaada oo jira, sarena loo qaado hufnaanta codkeeda.
Waxaa iga go-an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarena u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan.
Marka laga tago doorashada, waxaa muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo hormariyo nidaamka dowladnimada, looguna fududeeyo dowladda imaaneysa howlaheeda si aysan waqti ugu lumin, dibna aysan uga bilaabin howl kasta oo socota. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay in laga maarmaanta islamarkaana uu doonayo in la joogteeyo dowladnimo ay dadkeedu udubdhexaad u yihiin, afkaarta iyo talada iyo tusaalooyinkana lagu dhiso qorshayaasha hortabinta ule dowladnimada.
Mudane Aliin Marwooyin, anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan, talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo, waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana. Sidoo kale waxaa gaabis ku yimid waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xalfadda howlgelinta hay-adda maareynta macluumaadka biyaha iyo kheyraadka Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qabteen, isagoo sheegay in laga wada faa'iideysan doono xarunta hay-adda howlgelinta maareynta macluumaadka biyaha ee Puntland.
Si hay-addan ama macluumaadka loo soo wareejiyo, waxaa la maray dhammaan stepskii ee u baahnayd In lagu soo wareejiyo sidaad halka ka dheehanayseen, markii ugu horreysay siyaasad ahaan ayaa dowladdu u qaadatay, sharci ahaan ayaa loo diyaariyey oo sharcigaas ayaa golihii wasiirada ansixiyeen, sharcigii baa baarlamaanka ansixiyey. Sidaasa hay-addu maanta ay u noqonaysaa hay-ad functional oo shaqeynaysa oo usoo wareegtay markii dhinacii sharciga laga diyaariyey oo dhinacii facilitieska laga diyaariyey oo goobay ku shaqeyn lahayd la helay. Sidoo kaleeto waxaa guul weyn u ah staffka ka shaqeynaya ama shaqaalaha ka shaqeynayana waa shaqaalo Soomaaliyeed oo xirfadan leh. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, arrimahaas waa arrimaha u baahan in la weyneeyo oo la xuso si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan shaqooyinkii loo hayay inay maanta ku fal yihiin inay qabsadaan, hadday ahaan lahayd waddo sharci ah iyo hadday ahaan lahayd aqoon ahaan inay ku falan yihiin.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa safiirka dowladda Shiinaha waxay maanta kala saxiixdeen heshiis afgarad oo wada shaqeyn labada dhinac ah. Wasiirka warfaafinta dalka Senator Cusmaan Abubakar Dube ayaa ku tilmaamay heshiiskani inuu horumarinayo tiyaatarka qaranka oo isxilqaan dib loogu dhisay sanadii 2019-kii ee tagtay.
Runtii heshiiskani waa bilow fiican oo u ah dowladda China iyo dowladda Soomaaliya. Mashaariicdu maaha mashaariic aad u waaweyn, waa waxa afka qalaad lagu dhahdo pilot project, waa mashaariic yaryar oo ah ku tijaabo oo ah dayactirka tiyaatarka, dayactirka Radio Muqdisho, arrimo ku saabsan horumarinta Soona. 1965-tii ayaa la dhisay, waxaa dhisay dowladdii Jiinaha ee wakhtigaas, oo runtii xisbiga ilaa hadda talada hayaba uu yahayba xisbigii dhisay tiyaatarkan quruxda badan aynu arkayno. Dowladda Soomaaliya 2019 bay isxilqaan ku dayactirtay, laakiin wuxuu u baahan yahay hawl horumarin ballaaran si uu u noqdo xarun lagu soo hirto. Iminkaba waa adiga arkay jaamacadaha, kambaniyada, hobollada, wakaaladda filimada, intuba way ku shaqeeyaan. Waa beri waaba xarunteeda koowaad, laakiin shaqo badan badan buu u baahan yahay. Waxaanu maanta iska kaashanay dowladda China in tiyaatarkii dib looga shaqeeyo. Hadda waxaa laga shaqayn doonaa iftiinka iyo layrka, waxaa laga shaqayn doonaa codka iyo waxaan sound systemka la yidhahdo, waxaa laga shaqayn doonaa meelo yaryar oo u baahan in la dayactiro, biyo ka soo da'ayaan, waxaa laga shaqayn doonaa qalabaynta xafiisyada oo runtii aad ugu baahan, waxaa laga shaqayn doonaa madxaf yar, museum yar oo uu yeelan doono lagu ururiyo taariikhdii hobolladii Waaberi, bahdii fanka, abwaanadii Soomaaliyeed, taariikhda uu tiyaatarku leeyahay, sidii loo dhisay, wakhtigii la dhisay, ciddii dhistay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa Dhuusamareeb waxa uu ka furay shir looga hadlayo qorshaha horumarinta maamulkaasi ee 4ta sano soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Saciid Ciid ayaa wasaaradda qorsheynta Galmudug waxa uu ku ammaanay diyaarinta istaraatiijiyada taa oo kala cadeyn doonta waxqabadyada wasaaradaha kala duwan ee maamulka Galmudug.
Waddan aan qorshe lahayn meel ma gaaro. Wasaaradda qorsheyntuna waa udub dhexaadka stateka Galmudug ama guud ahaan dowladnimadaba. Qorsheyntu waa lafdhabarta dowladnimadiina, qorshay u baahan tahay. Arrintan run ahaantii way naga soo daahday. Waxay ahayd inaan muddo hadda ka hor samayno qorshaha 4ta sane ee Galmudug lagu horumarinayo, balse hadda qaabka loo bilaabay iyo wasaaradda qaabka iskugu soo dabarudayba waa soo dhaweynaynaa. Muhiimaddu waxa weeye hadda xaggee joognaa, xaggee u soconnaa, inaan gaarno meesha aan rabno.
Shirka soo bandhigista iyo ansixinta istaraatiijiyada dhab u heshiisiinta qaranka ayaa maanta waxaa laga furay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Cali Sow ayaa furay shirka, waxa uuna ka codsaday ka qaybgalayaasha in ay wax ku daraan sharciga.
Hanaankaas dhab u heshiisiinta qaran ee qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa qofka degmada joogo iyo qofka tuulada joogaba inuu gaaro, oo haddii la weydiiyo uu ogaan karaa ama uu kuu sheegayo hanaanka dhab u heshiisiinta qaran Waa sidaas iyo sidaas.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sheegay in dadka soo barakacay looga baahan yahay xal aan ahayn in ay kaaman ku jiraan. Wasiirka qorsheynta dalka Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal ahayn in adduunka 30na caawiso, looga baahan yahay in laga fakaro marin karo dadka la keeno.
30 sano caawinaad layskama wadi karo aan xal laga gaarin. Marka inaan fikirno dib isugu noqonaan laynu ka baahan yahay. Maxaan u baahnay marka inaan qabano? Kow, bal inagu inaan horta xalkii la nimaadno oo dadkeeni ku jira kaamuunka ee walaalaheeni qaraabadeena kulli ka buuxaan, bal sidii aan uga soo saari lahayn oo ama beerahoodii iyo degaamadoodii ama magaalada dhulkay degan yihiin dhex geli lahaayeen aan uga shaqeyna. Sidan waa foolxun wey, 3 milyan oo qof oo Soomaali inaan ku daawano sanad kasta oo maalin kasta lacag loo soo ururiyo oo maalinba loo yabo oo intaas barakac ku darsamay. Mida kale, barakacnimadii waxay noqotay wax la soo galo aan laga baxayn. Dadka waa soo qaxayaan, wax haba yaraatee intii dib loogu celin lahaa ama noloshooda dib loo dhisi lahaa meeshaasaa lagu bilaabay, lagu quudiyo, wax lagu siiyo, noloshooda oo dhan halkaasay ku xirmaysaa, beerahoodii, xoolahoodii, hantidoodii kale. Dhibaatooyinkaasa runtii tana kasii darnaanaysa tii ku dhacday tani mustaqbalka ee barakacnimada ee meesha lagu xireynayo, xerada lagu hayo. Waxyaalaha kale o dhanna waa ka dhergsannahay. Colaad ka sokow waa tan ugu yar colaad. Waxaa keena wax inta badan isbeddelka cimilada ku saabsan, haday noqon lahayd abaaro ama fatahaado ama meelaha qaarkood ayaxi oo saameyn weyn ku yeeshay. Marka inaan isku tashano muhiim wey, cid kale oo u maqan dadkan naga ahayn ma jiro. Fadlan marka istaraatiijiyadan aan xal ku helayno.
TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkisa wararka dibadda. Adama Barrow ayaa dib loogu doortay madaxtinimada dalka Gambia. Guddiga doorashooyinka dalka Gambia ayaa waxay sheegeen in Adama Barrow uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee ka dhacday Sabtidii dalkaasi. Guddiga waxay sheegeen in Barrow uu helay 53% codadkii la dhiibtay, halka uu helay hogaamiyaha mucaaradka 27%. Taageerayaasha Adama Barrow ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Gambia si ay u dabaaldegaan guusha ay ka gaareen doorashadii dhacday. Mucaaradka warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay diidan yihiin natiijada la shaaciyey, waxayna ku eedeeyeen marin musuq maasuq dhanka codadka ah. Doorashadani ayaa tijaabo u ah hanaanka dimuqraadiyadda Gambia, kaa oo ka kabanaya xukuumadii kaligii tilinimada ee Yaxye Jaamac, kaa oo xukumayay in ka badan dalka Gambia 20 sano. Ugu dambeynna, hogaamiyihii xilka laga tuuray ee dalka Myanmar ayaa waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Maxkamad ku taala dalka Myanmar ayaa 4 sano oo xariga ku xukuntay hogaamiyihii xilka laga tuuray ee dalkaasi, ka oo sidaasi loo sheegay warbaahinta dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowladda Myanmar ayaa waxa uu sheegay in haweeneydaasi ay wajahayso 11 dacwadood oo ay ku jiraan eedamo kicin mucaaradka iyo jebinta xeerarkii loo qorsheeyay ka hortaga COVID-19. Muddo 10 bilooda ayay ku jirtay xabsi guri kadib markii ciidamada dalka Myanmar bishii Febraayo ee lasoo dhaafay ay la wareegeen talada dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Myanmar ayaa xukuumad 4 sano ah oo xarig ah ku muujiyey manacada ninkaasi iyo haweeneydaasi in xabsi lagu sii hayn doono iyo in kale. Guud ahaan warka oo idinkaga imaanay waa inaga intaa. Aniga Raxmiis Jimcaale ee iniga warrameeyay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena.